الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Jannat Raxmaan. Insha Allah xalqadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa dumarka iyo sawjaadka daahirka ah ee Ilaahay nadiifiyey ee xuralcaynta loo yaqaano, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guurinayo nimankii mu'miniinta ahaa markii ay jannada galaan. Dabcan jannadii markii la gelayay waa ka soo warrabnay. Haddaba nicmooyinka waaweyn ee yaalla waxaa ka mid a waa gabadha quruxda badan ee xuralcaynta loo yaqaano. Maxay tahay gabadha xuralcaynta ahi? Xuralcayntu waa sawjad, waa gabadh uu qabo ninka ehelka maaragtay jannada ah, waa oori, waa haweenay wanaagsan oo qurux badan oo la daahiriyey. Wayna kala duwan tahay gabadh xalaal u ah ninka iyo gabadh xaaraanka ah. Marka waxaad qiyaastaa gabadhan xuralcaynta ah, ninkii mu'minka ahaa waa loo guuriyey, waana sawjadiisii xalaasha ahayd, waxayna isku darsanaysaa qurux iyo qaayo iyo sharaf iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: walahum fiiha aswaajun mutahara. Waxay dhexdeeda ku leeyihiin jannada sawjado daahira oo laga daahiriyey ceeb oo dhan. Wahum fiiha khaaliduun, dhexdoodana way ku waarayaan jannadii. Ilaahay wuxuu kaloo aayad kale inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: kadalika wasawajnaahum bixuurin ciin. Waxaan u guurinay xuuralcayn ayaan u guurinay nimankii mu'miniinta ahaa ee jannada galay. Marka dumarkaasi waa sawjado oo ninkii baa loo guurinayaa, Rabbiga weyn baana u guurinayay subxaanahu wa tacaala, oo waa gabadh u xalaala. Allahu akbar. Gabadha markaa quruxdeeda iyo qaayaha ay leedahay, sifooyinkeeda waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, qaar kalena waxaa lagu sheegay sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaanna umuuraha ku saabsiisan aakhiro waa umuuro haybiya oo qur-aanka ama maaragtay xadiidunbaa ka warrama. Waayahay, gabadha markaa waxaynu sifayn doonaa insha Allahu tacaala sifooyinkii soo arooray tin ilaa cidhib. Madaxeedan ka bilaabaynaa ilaa iyo cagta halka ugu dambaysa. Ugu horrayn sifada koowaad ee gabadhaasi ay leedahay ee laynoo sheegay waxa weeyaan waa madaxeeda khamaarka ay ku sidato, ama garbasaarba dhe, ama shalmad dhe, ama xijaab dhe, ama jilbaab dhe, waxaa doontaba dhe, ama taaj ay madaxa ku sidata dhe. Adigu marada ay madaxa ku sidatay ay isku asturayso ayaa laynooga warramay. Khamaarkeeda ay madaxa ku sidato waxa uu ka qaalisan yahay oo uu ka wanaagsan yahay oo uu ka qurux badan yahay adduunyada iyo waxa yaallaba. Rasuulki Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: walanasiifuhaa, yacni alkhimaar, khayrun min addunya wamaa fiiha. Marada ay madaxa ku sidato oo looga jeeda khamaarkeeda ama xijaabka ay madaxa ku sidato ayaa ka khayr badan buu yidhi adduunyada iyo waxa yaallaba. Waa xadiis Saxiixu Bukhaariga ku yaalla. Waxaad qiyaastaa markaa, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ah, gabadh madaxeeda waxay ku sidato uu ka khayr badan yahay, kana qurux badan yahay, kana wanaagsan yahay adduunyada iyo waxa yaallaba. Ayadana bal ka warran marka maradeedii iyo maaragtay madaxeedii baaba la yidhi Ayaa adduunyadaba ka khayr badan, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Ayadana qurux intee leeg bay leedahay? Madaxeedii ka kaalay, bal aynu fiirina wejigeeda iyo quruxda uu leeyahay. Gabadhan maaragtay midabkeedu horta waa midab cad, waa gabadh cad weeyaan oo xawraa baaba la yidhi. Xawraana waxaa loo yaqaanaa gabadha aadka u cad. Xuurulcaynna waa la yidhiyo waa midabka cad, indhaha intiisa cad baa aad iyo aad u cad, inta madowna aad iyo aad bay u madowdahay. Marka midabkeedu horta waa caddaan aada u daran. Weliba midabka caddaanka ahna waxaa la socda casuus ama guduud yar ama waxaa la socda maaragtay casaan, si aanu midabkeedu ugu ekaanin baraska. Marka waxaa la socda casuustaa yar baa la socota. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala: kaannahunna biidun maknuun, kaannahunna biidun maknuun. Waxaad moodaa beed ama ukun hee maknuunun la dhowray. Maxaa lagu fasiray haddaba aayaddan? Aayaddan culummada mufasiriintu waxay ku fasireen biidun maknuun waxaa looga jeedaa bay dhaheen waa ukunta ama beedka marka la kariyo ee maaragtay qasharkan sare ama qolofta sare laga qaado, marka taabato soo ma jilicsana? Waxay dhaheen sidaas uu beedkaas ama maaragtay ukuntaasi u jilicsan tahay oo kale ayay u jilicsantahay, ayna u caddahay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo lagu fasiray kaannahunna biidun maknuun, waxay dhaheen waaba lu'lu iyo dheeman maknuunun oo dhowrsoon. Maxay ka dhowrsoon tahay? Dee nin baan taaban, nin ayaan maaragtay jin iyo insitoonna muu taabanin. Lam yatmithunna insun walaa jaan, jin iyo insitoonna muu taabanin, wejigeeda iyo jidhkeedana maaragtay umuu soo dhowaanin. Subxaan Allah. Marka midabkeedii horta waa caddaankaa daran ee casuustu ay ku jirto ee lagu maaragtay matale dheemanta iyo markaa lu'lu-ah. Oo aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, waxay u eg yihiin macdanta dheemanta ah ee dhowrsoon buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wejigeedu qurux buu leeyahay, qurux aad iyo aad iyo aad u cajiiba buu leeyahay wejigeedu. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: fiihinna khayraatun xisaan, waxaa jannada jooga khayraatun xisaan, dumar wejigoodu qurux badan yahay. Qiraa'ada kale khayaraatun xisaan baa la yidhi. Khayaraat waxaa la dhahdaa waa dumarka khayrka badan, quruxdooduna ay fiican tahay, oo waxa weliba usii dheer xisaanun. Xisaan waxa weeye ereygaasi waa erey tusinaya inuu wejigeedu uu yahay weji heer sare ah oo aada u qurxoon oo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaasi waa weji maalinba maalinta ka dambaysa si qurux badnaanaya, oo jannada dhexdeeda waxaa jirta dabayl. Dabayshaasi waxay maraysaa nimanka iyo dumarka ehelka jannada ah, dabadeedna waxay qurux badnaysiinaysaa oo qurux u siyaadinaysaa oo u kordhinaysaa nimankii iyo dumarkii ehelka jannada ahaa. Muxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wa saxaabatihi wasalam? Wuxuu yidhi nebigii Ilaahay, waana xadiis saxiixu Muslimka ku yaallo saxiixa weeyaan: inna fi ljannati, jannada waxaa ahaaday buu yidhi rasuulku, la suuqan, suuq baa ahaaday, yacnii suuq baa ku yaalla jannada dhexdeeda. Ya'tuunaha, way imanayaan ehelka jannadu, kulla jumcatin, maalin kastoo jimcaa bay imanayaan. Fatahubbu, waxaa maaragtay soo dhacaysa riixu shimaali, dabayl xagga waqooyiga ka imanaysa. Fataxthuu fii wujuuhihim, dabayshii baa waxay heleelaysaa oo ay ku dhacaysaa wejiyadoodii dadkii ehelka jannada ahaa, wa hiyaabahum, iyo dharkoodii ay siteen. Fayasdaaduuna, waxaa u kordhaya xusnan wa jamaalan, qurux iyo wanaagunbaa u kordhaya, dabayshii baa sii qurux badnaysiinaysa. Allahu akbar. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, waxay ku laabanayaan oo ku noqonayaan ehelkoodii, waqad isdaaduu xusnan wa jamaala, iyadoo ay u siyaaday oo ay u korodhay wanaag iyo qurux. Fayaquulu lahum ahluuhum, markaase ehelkoodii, waa dumarkii xuuralcayntaaba, waxay ku dhahayaan nimankii: wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaala, wallaahi annaga intii aad naga maqnaydeen waxa idiin sii korodhayba wanaag iyo qurux baa idiin soo korodhay. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan nimankiina: wallaahi wa antum, wallaahi idinkuna sidoo kale Ilaah baan ku dhaartee, laqad isdadtum, waxa idiin siyaaday bacdanaa xusnan wa jamaalan, annaga intii aan idinka maqnaynna waxa idinkana dumaryo idiin kordhay qurux iyo wanaag baa idiin kordhay, oo wejigii unbaa sii qurux badnaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa qurux aan dhammaanayn, ila waa qurux Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay quruxsanaato ugu talagalay oo quruxdaasi ay ku waarteen Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala. Indhaheeda ayaanu fiirinaynaa. Gabadha xuuralcaynta ah waxaa loogu yeedhaaba xuurun ciin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: Wa xuurun ciinun ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Xuurulcaynta waa maxay? Magaca xuuralcayn maxaa looga jeedaa? Xuurulcayn waxaa looga jeedaa waa gabadha marka hore indha waaweyn, indhaheeda ayaa waaweyn, inta cadna aad bay u caddahay, inta madowna aad bay u madowdahay. Markaa indhaha waaweyni dumarka qurux bay u yihiin iyo ragga labadaba. Saa darteed marka aad aragto rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, qaab dhismeedkiisii wuxuu ahaa nin indha waaweyn, sala Allahu calayhi wasalam. Marka indhaha waaweyn waa mid laysku waafaqsan yahay internationally ama caalamiyan, adduunka waxa dad ku nool oo dhan ay isku waafaqsan yihiin qofba qofku ka indhaweyn yahay inuu ka qurux badan yahay. Waxaanad ku garanaysaa arrinta oo kuu sahlayo ku fahansiinayaba filimaanta kartoonka ee carruurta yaryar, indhuhu intaasay laaleegyihiin, indhuhu intaasay laaleegyihiin. Subxaan Allah, wejiga waxaa ka weyn labada indhood. Waa markay rabaan filinka kartoonka in maaragtay la qurux badnaysiiyo. Marka quruxda indhahu inay weynaadaan aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Indhahooda sidoo kale indhaha quruxda badan leh way u laaban yihiin. Qaasiraatu darfi buu Alla ugu yeedhay subxaana wa tacaala. Way u laaban yihiin, maxaa looga jeedaa? Macnaha waxay ku koobayaan oo ay ku eegayaan oo ay ku fiirsanayaan oo ku daawanayaan oo keliya ninka qaba ayuu ku koobanta. Meel kale ma eegayaan, bidix ma eegayaan oo midig ma eegayaan oo xagga hore iyo xagga dambe toonna eegi maayaane, ninkaas unbay ku kooban yihiin. Ninkaa qabana waxay u arkaan inuu yahay ninka ugu quruxda badan, uguna heerka sarreeya, ugu qaalisan ayay u yaqaanaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: fiihinna qaasiraatu darf. Dumarkaas jannada dhexdeeda jooga waa qaasiraatu darfi, waa kuwa indhahoodu u laaban yihiin oo indhahoodu ku kooban yihiin nimanka qaba oo keliya. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wa cindahum qaasiraatu darfi atraab. Waxa agtooda jooga nimankii ehelka jannada ahaa dumarkii qaasiraatu darfiga ee indhahooda laabanayay ee da'dooduna ay isla ekayd ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sankoodu siduu u qurux badan yahay. San horta qurux badan ayay leeyihiin oo jilicsan oo dheer, oo gabadha xuuralcaynta ah sanka aad bay uga qurux badan tahay, wayna ka jilicsan tahay, waana san la daahiriyey oo laga nadiifiyey waxyaalaha ceebaha adduunka sida duufka, dhididka, hargabka, cuncunka, qabowga, maaragtay samboorka, wax kastoo ceeb ku ah waa laga daahiriyey. Waanu jilicsan yahayo, waanu dheer yahay, waanu qurux badan yahay. Waxa marka dumarka quruxdooda laga sheekeynaya waxaa la dhahaa afar meelood waa inay dumarku horta u jilicsanaadaan oo ay naacim ama nucumo ay ka noqdaan bay dhaheen. Waxa ugu horreeya bay dhaheen waa sanka, oo sanku hadduu bir yahay ama laf uu yahay qurux ma leh. Saa darteed Rabbi subxaana wa tacaala sanka iyo dhegaha iyo barida lagu fadhiista iyo carjow buu ka dhigay iyo baruur buu ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala, oo hadday laf ahaan lahayd dee dhibaata inaga soo gaari lahayd. Marka quruxdu horta waa inuu sanku carjow yahay oo jilicsan yahay oo dheer yahay oo quruxna uu leeyahay. Dumarka marka quruxdooda la sifaynaya sanka dheer iyo maaragtay jiliceedana waa la tilmaamaa. Waxa kale oo maaragtay gabadhaa laga daahiriyey baan nidhi ceebihii. Wa aswaajun mutahara buu Rabbi yidhi, waa dumar la daahiriyey oo sankoodu waxyaalihii aan tilmaamnay midnaba ma leh, oo maaragtay iin meelnaba kuma laha. Dhabankoodan eegaynaa, dhabankoodu waa dhaban cajiiba weeyaan oo Ilaahay uu nadiifiyey subxaana wa tacaala, oo midabyo kala duwan cajaayib ah oo jawharado la moodo ayaa ka ifayaba. Rabbi wuxuu yidhi qur-aanka isagoo inooga warramaya: kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Waxaad moodaa alyaaquutu waalmarjaan, marajaanka iyo yaaquudka macdantaas ayaad moodaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Yaaquut iyo marajaankuna waa laba macdanoodoo jawharadahoo dhalaalka iyo quruxda iyo kalarada iyo midabyada uu bixinayso jidhkeedu ayayna tusinaysaa inay sida yaaquudka iyo marajaanka u ifayaan. Marka dhabanku waa dhaban cad, laakiin wuxuu leeyahay maxay midabyo kala duduwanoo sida yaaquudka iyo marajaanka ah. Waanaad aragteen dumarka had iyo jeeraale maxay sameeyaan filimaanta kartoonka. Haddaad aragtay carruurta yaryar ama hablaha yaryar, intaasaa loo caseeyayo, maaragtay wax yaroo guduudan baa halkaa loo saaraa. Dumarkuna way jecel yihiin had iyo jeeraalo markay make upka marsanayaan ama waxyaalaha la isku qurxiyo, dhabanka midabyo kala duduwan bay maaragtay mariyaan. Ilaahay wuxuu ihi tani waa automatic, tani way iska qurux badan tahay, waaba jawharad iyo luul, waana dheeman, waana maaragtay yaaquut iyo marajaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Gabadhaa xuuralcaynta ah waxaa Nebigeenu ugu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam inuu helayo ninka cadhadiisa qarsada Man kadama kaydan, ninka cadhadiisa qariyahee, wa huwa yastatiicu an yunfidahu, ee awoodu leh inuu fuliyo cadhadiisiiyo inuu aargosto fulin kara, laakiin cadhadiisii qarsaday, dacaahu Allahu yowma alqiyaamati, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu wuxuu uga yeedhayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqyada korkoodaa looga yeedhaya, xataa yukhayiruhu fii ayi lxuuri shaa, xuuralcayntuu doono ka doora baa la leeyahay. Doorashaa la siinaya isaga, option kaad doonaysi dooro wataase. Subxaan Allah, xuuralcayntii sidaa u quruxda badnayd ee dhabankeedu yaaquut iyo marajaanka u ahaa ayaa ninkii cadhadiisa qarsaday ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu deeqaya oo la kala dooransiinaya. Weliba waxaan u imanaynaa dhabanka markaan ka nimaadno afkeeda iyo nuurka ka baxaya iyo dhoolla caddaynta hillaaca la socda. Hillaac ayaa la moodaa markay dhoolla caddayso ama ay afka kala qaadaba. Subxaan Allah, dhoolla caddaynteedaas iyo ilkaheeda caddaanteeda waxay ifinayaan adduunka oo dhan, waxayna shiikhinayaan cadceedda iyo maaragtay qoraxda iyo xidigaha maaragtay oo dhan bay maaragtay shiikhinayaan quruxda ay ku leedahay afkeeda iyo ilkaheedaba. Sidoo kale afkeeda hadallada ka soo baxaya waa hadallo naacima, waa hadallo maaragtay jilicsan oo ninkeeda ay ugu heesayso. Oo xuuralcayntu miyay heestaa? Haa, way heestaa xuuralcayntu, weliba heese cajaayiba bay qaadaysaa. Rasuulki Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina aswaaja ahli ljannati, dumarka ama xaasaska ehelka jannadu, la yuqaniyanna, way heesi doonaan. Oo yay u heesayaan? Aswaajahunna, nimankoodii bay u heesayaan. Allahu akbar. Biaxsani aswaatin samicaha axadun qad, codkii weligii ugu wanaagsanaa ee qof uu dhegtiisa ku maqlo ayay ugu heesaysaa. Inna mimaa yuqaniyanna bihi, waxyaalaha loogu heesaya ninka waxaa ka mid a oo gabadha xuralcaynta codkii ugu cajaayibsanaa ay ugu heesaysa waxaa ka mid a, waxay dhahaysaa: naxnu alkhayraatu alxisaanu, annagu waxaan nahay dumarkii qurxoonaa ee wanaagsanaa iyo xisaanka ahaa baanu nahay. Aswaaju qowmin kiraamu, ragga iyaguna waa qoom sharaf iyo karaamo le bay dhahayaan. Yanduruuna biqurati acyaanin, waxay nagu eegayaan ama ay wax ku eegayaan indhadoogsi iyo raaxaysi bay leeyihiin. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: wa inna mimaa yuqayniyanna, waxaa ka mida heesaha ay qaadayaanba oo ay ku heesayaan dumarka xuralcaynta ahi, naxnu alkhaalidaatu falaa namutna, ayay dhahayaan, annagu dumarka waaraya ayaanu nahay oo dhimanba mayno. Naxnu alaaminaatu falaa nakhifna, annagu kuwa aaminka ah baanu nahay oo ma cabsan doono. Naxnu almuqiimaatu falaa nadcanna, kuwa maaragtay deegaanka ahee jooga baanu nahay, mana gaboobayno mana maaragtay isbedelayno. Waxaa kale uu rasuulku xadiis kale uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxuura fi ljannati, gabadha xuuralcayntaee jannada joogtaa, yuqaniyanna, way heesaysaa, yaqulna, waxay dhahaysaa: naxnu alxuurulxisaani, annagu waxaanu nahay maxay? Xuurulxisaankii, xuuralcayntii quruxda badnayd baanu nahay. Hudiinaa liaswaajin kiraamin, waxaana loo guuriyey oo nala siiyey niman sharaf iyo karaamada bay dhahayaan. Xadiis kale wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahaye Moxamed sala allahu calayhi wasalam: ina alxuura fi ljannati, gabadha maaragtay xuuralcaynta ah, yuqaniyanna, way heesayaan. Marka intaba inay heesayaan rasuulki Ilaahay baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jira webi weyn oo jannada dhex mara oo bilow ilaa dhammaad jannada saa u dhex soconaya. Dumarka bikrooyinka ah ayaa joogo, codkaa la yaab kale bay ku heesayaan oo maaragtay ay ugu heesayaan ninkoodii, cod aan weligeed hadda ka hor la maqlin bay ugu heesayaan. Heesta ay qaadayaanna waa hees ay ku ammaanayaan rabbigood oo ay ku ammaanayaan nimanka qaba oo ay ku sheegayaan farxadda, raynraynta, barwaaqada ay ku nool yihiin iyo nicmadda ay ku jiraan. Waxa kale oo muhiim oo in laysu sheego oo maaragtay laysku baraarujiyo, wuxuunbaa heesta xuuralcaynta dhegaysanaya qofkii ka fogaada heesaha xaaraanta ah ee adduunyada. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Heesaha xaaraanta ah ee adduunyada nin dhegaystay waa laga qadinayaa heesaha xuuralcaynta. Waa sida khamriga oo kale, oo khamrigu dee xaaraan buu ku yahay adduunka, laakiin jannada waa ku xalaal. Heestuna sidoo kale waa xaaraan weeyaan adduunyada intaynu joogno. Heesaha weliba waxaan sheegaynaa nooca kabanka iyo muusikada watee dee xumaanta iyo maaragtay gabadha jidhkeeda sifadeeda iyo waxaana ka sheekeeya un iyo qabyaalada iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo heesaya jannada dhexdeeda dhirta. Dhirta laftigeedii baa heesaysaba, subxaan Allah, oo dhirtiibaa maaragtay dabayl baa imanaysa.
Dabayshaasaa markaa waxay ruxaysaa dhirtii jannaday ruxaysaa, deetana waxaa ka soo baxaya cod aada u macaan oo aan weligeed hore loo maqlin. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raallaha kaadee, wuxuu yidhi jannada dhexdeeda waxaa ah geed jirriddiisu, hadhka jirriddiisu uu hadhka maaragta ama hooska jirriddiisu uu leeyahay, uu ninka faraska fuulan ee faras fardafuulka ahi uu u soconayo muddo gaadhaysa maaragtay 100 sannadood, kama gudbayo 100-kaa sannadood hadhkaasu ku dhex jira. Waa geedka, waa geed barwaaqaysan oo jannaysan weeyaan. Dabadeedna dadkii maaragtay halkaa geedka hoostiisii bay hadhsanayaan oo fadhiisanayaan. Markay fadhiistaan ayaa qaar ka mid a waxay u xiisoonayaan ama ay xasuusanayaan madadaaladii adduunyada, entertainment, waxyaalihii lagu madadaalan jiray adduunyada oo shahawaadkii adduunyada qayb ka mida weeyaan madadaaladii, oo naftoodii bay ka xidheen. Markaa way xasuusanayaan oo way rabaanba. Dabadeedna geedkii unbaa maaragtay Rabbi dabayl buu keenayaa, dabayshii unbaa ruxayso, dhammaan madadaaladii adduunyadiiyo wax ka qurux badan unbaa maaragtay halkaa ay ka dhegaysanayaan oo ku raaxaysanayaan. Allahu akbar. Sifooyinkii xuuralcaynta quruxda badan leh waxaa kaloo ka mid a, xuuralcayntu waa dhalinyaro, waana dumar bikrooyina, waan sheegi doonaa, laakiin waa dumar dhalinyaronimada ku waaraya, sida ninka ehelka jannada galayba uu nin dhalinyaro ah u yahayoo uu ugu waaraya dhalinyaronimada oo aanu gaboobaynin oo aanu maaragtay gaagaxaynin. Xuuralcayntii Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wahum fiiha khaaliduun, walahum fiiha aswaajun mutaharatun wahum fiiha khaaliduun. Dumarka ehelka jannada ay nimanku ku mudanayaan waa dumar laga daahiriyey horta ceeb kasta, waana dumar dhallinyaronimadooda ku waaraya, haye, waana dumar bikrooyina weeyaan, waana curuban atraaba, codkoodu waa macaan yahay oo cod wanaagsan bay raggooda kula hadlayaan. Ma aha cod nin sida codka ninkoo kale, laakiin waa cod nucuumaada oo loogu talagalay gabadha maaragtay inay ninkeeda kusoo jiidato. Waxaa kaloo iyagu laftigoodu markay heesayeen ay lahaayeen: naxnu alkhaalidaatu falaa namutna bay lahaayeen, annagu kuwaa waaraya ayaanu nahay ee aan dhimanayninba. Marka way ku waarayaan maxay? Dhallinyaronimadii. Waxaa kaloo ka mid ah sifooyinkooda waa dumar barwaaqaysan, waa dumar nicmaysan, bashbash iyo waxaa ka muuqda wejigooda farxad. Maxay dhaheen markii ay haysayeen? Naxnu naacimaatu falaa nab'asna abadaa. Dumarka nicmaysan baanu nahay, weligayana xumaan iyo dhibaata nama soo taabanayso, nama gaadhayso. Marka waa nicmada iyo bashbashkaasa iskaga dhex jiraanba, subxaan Allah. Aayad qur-aanan ee Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: udkhulu ljannata, jannadaa gelaysaan. Waa dadkii ehelka jannada ahaa markay jannada gelayaan baa la leeyahy. Antum idinku gala, wa aswaajukum, iyo markaa xaasaskiinnii iyo haweenkiinni baa gelaya, tuxbaruuna, idinkoo markaa laydinku dhex nicmaynayo. Nicmadaasina waa nicmo kasta noocay doontaba ha noqotee, nicmo kasta halkaasay ku helayaan. Marka ereyga xabri guud ahaan markaan soo koobno macnayaal badan ayuu leeyahay. Marka lasoo koobo waa nicmadii iyo farxaddii iyo sacaadadii halkii ugu dambaysay iyo habinimadii. Waxaa kaloo dumarkaa xuralcaynta sifaadkooda ka mid a waa dumar raalliyo ah oo raggooda raalli gelinaya. Nimankana iyagu kama cadhoonayaan, ninkuna isaguna kama cadhoonayo oo ma cadho gelinaysa ninkii. Maxay dhaheen markay heesayeen? Wa naxnu araadiyaatu falaa naskhadna abadaa. Waxaanu nahay annagu dumarkii raadiyaadka ahaa, yacni raalliyadii baanu nahay, raggoodana raalli gelinaysay baanu nahay. Falaa naskhadu abadan, weligayana annagu cadhoon mayno oo cadho iyo maaragtay murugo nalaguma kulmayo. Marka waa dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadii uu ka daahiriyey. Waxaa kaloo jannada dhexdeeda laga daahiriyey hinaasihii, oo ma hinaasayaan dumarkii. Waxaa dhici karaysa in nin ehelka jannada ah uu dhowr dumara leeyahay, marka hinaasa ma qabanayo, waayahay, mana qabanaya maxay? Masayr iyo khiiradii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii iyo kibirkii iyo cadhadii midna ma qabanayso. Waa Ilaahay baa ka sifeeyey subxaana wa tacaala. Raggana sidaasoo kale iyo kuwii jannada geliya, xataa dumarka muslimaadka ah markay jannada galaan, Rabbiga weyn wax kastoo ceeba wuu ka tirtiraya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Rabbi wuxuu ihi waan ka siibay wax allaaliya wixii cuqdad ama xaasidnimo ama cadho ama kibir iyo sifo kastoo xun, Ilaahay wuu ka siibay subxaana wa tacaala. Oo jannadaba aslan waxaa galo qof qalbigiisu uu daahir yahay oo nadiifa.
Marka hore waa lagu soo daahirinayaa, waana lagu nadiifinayaa. Maaul xayaa, biyaha nolosha lagugu ridayaa, biyihii baad cabbaysaa. Markaasaa adoo daahira oo nadiifa ayaad geli jannadii maaragtay. Ila waa deegaan Rabbi ugu talagalay dad nadiifa oo maaragtay daahira inay galaane. Ilaahay ha naga yeelen. Sifaadkii xuuralcaynta waxaa kaloo ka mida waa dumar aan guurayn oo aan dhaqaaqayn oo aan guryahoodana ka baxaynin. Maxay dhaheen markii ay heesayeen dumarkii xuuralcaynta ahaa? Naxnu lmuqiimaatu falaa nadcanna. Waxay dhaheen kuwa muqiimaadkaabaan nahay ee deegaanka rasmiga ah ee deggan oo aan looga cabsanaynin inay guurto ama gurigii intuu ka dumo guri kale la geenayo, ama xaafadii intay gabowdo oo burburto xaafad cusub iyo guri cusub loo dhisaayo. Waa muqiimaad, way degan yihiinoo waa dumar la aaminayo, waa dumar aan cidna looga cabsanayninoo waa dumar guryahooda ku kooban weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala inay khuduurtooda iyo guryahooda keligood ay joogaan. Waayahay, markaa mana guurayaan, safar dheerna ma gelayaan, socdaalna ma gelayaan, raggoodana way ku kalsoon yihiin, kalsoonnina way ku qabaan. Waxayna u arkaan nimankoodu inay yihiin nimankii ugu quruxda badnaa, ninkii ugu wanaagsanaa, ugu qaalisanaa, ugu fiicnaa jannada dhexdeeda. Cid kalena ma aadayso maaragtay. Subxaan Allah. Intaas aan kusoo kooba insha Allahu tacaala sifaadkii xuuralcaynta. Insha Allahu tacaala sifaadka xuuralcaynta tin iyo ilaa cidhib baan nidhi waan sifaynaynaa wixii Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray. Marka waynoo soo socotaa insha Allahu tacaala qaybaheeda kale, ha moogaanin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.